Xalay saqdi dhexe qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay magaalada Garowe isugu yeertay 15-ka bisha Februari madaxda maamul goboleedka ee gobolka Banaadir, shirkaasi oo ka furmi doona magaalada Garowe. Ee Puntland dhankeeda isla xalay qoraal ka soo baxay ayay ku sheegtay in shirkaasi ay dowladda aqlaamisay ay aad u soo dhowaanayso, waxayna sheegtay Puntland in shirkaasi aysan dowladda kala tashan, laakiin ay jeclaan lahayd dowladda Puntland in shirkaasi uu ka furmo magaalada Muqdisho, ayna kasoo qaybgalaan beesha caalamka iyo saamleyda siyaasadeed. Shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ayaa ka aragti dhiibtay shirka ka furmi doona magaalada Garowe, caasimadda Puntland, 15-ka bisha Februari. Waa kuwan shacabka oo ka aragti dhiibanaya.
Runtii shirka lagu dhawaaqay ay iclaamisay dowladda federaalka Soomaaliya 15-ka Febraayo inuu ka dhacayo magaalada Garowe, runtii ayna ka falcelisay xalay dowladda Puntland oo hogaamiya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay sheegtay in shirkaa jeclaan lahayd in Muqdisho lagu qabto. Anigu waxaan ku talinayaa aqoontayda iyo xirfadayda in shirkaas ay Puntland soo dhaweyso laguna qabto Garowe, because intaa kadib ma harin in laysjiijiito, in wakhti la lumiyo. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka dhammaaday xilligii dastuuriga ahaa. Marka madaxweynaha Puntland talahaan waxaan u siinayaa, madaxweyne, maanta waxa weeye waxaa kuu furan fursad aad dahabi u ah, una baahan inaad ka faa'iidaysato runtii, oo aad Soomaali oo dhan aa ku kasban karto. Marka waxaan ku baaqayaa Puntland oo hogaamiyo Doctor Siciid Cabdulaahi Deni in aan shirkaa meelaan Garow ahayn lagu qaban, waana meeshii Soomaali siyaasadeeda iyo mustaqbalkeeda lagu goyn jiray.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa dowladda Soomaaliya shirka ay ku baaqday oo ay tiri Garow waa lagu qabanayaa. Garowgana waa magaalo ka mid a Soomaaliya, maamul goboleedada Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa in loo hogaansamaa oo amarkeeda la qaataa. Dalka iyadaa xukunta, madaxweyne Farmaajo dalka madaxweyne ka ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan jeclahay inay isku duubnaato oo ay ismaqasho oo dowladnimada iyo sistamka iyo nidaamka aad iyo aad loo hagaajiyo. Wixii carqaladana ku aanaynu bannaankaas ka dhigno. Dowlado shisheeye iyo quwado shisheeyo maantayna soo dhex galana tabar uma hayno. Ummadda Soomaaliyeed waa dad aad u duruufaysan oo aad iyo aad u dhibaataysan. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta maanta Soomaaliyeed, war ummadda Soomaaliyeed idinka macnihii maanta dadka shacabka oo Soomaaliyeed cod ma leh, idinkaa maanta masiirkii dalka isku haysta. War dalka hagaajiyo, dalka iyo dadka u naxa.
Halkan waxaan ka soo dhaweynayaa shirka 15-ka Febraayo uu ku dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan ka filaynaa Ilaahay idankiis inuu isu soo dhowoodaan maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya, khilaafkuna Ilaahay naga dhex saaro, doorasho xalaalana dhacdo, si fiicanna loogu heshiiyo, gacmaha la isqabsado, Soomaali mid noqoto. Waana soo dhaweynay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiska weli waa uu daba taagan yahay, ama Dhuusamareeb ku kala kicin ama baalka weli ma uusan quusan. Marka maamul goboleedyada waxaan leeyahay, waniba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu gartay meedi garan waayine, meel leh wax isugu keeno talow.
Insha Allah waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shirkaas inuu noqdo shir khayr oo wax fiican oo dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan qanciya ay ka soo baxaan. Waana guul baana leenahay.
Aad baan u soo dhaweynaynaa maadaama madaxweyne yidhi 15-ka bisha waxaa lagu qabanayaa Garowe. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Ra'yigayga markaan fiiriya aniga aad baan ugu faraxsannahay, waana ku soo dhaweynaynaa, hambalyaan leenahay.
Maxamed Cabdinaasir, telefishinka Sahal Cable, magaalada Qardho.